Xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya sanadkii 10aad oo xidhiidha waxa uu isku diyaarinayaa inuu qabsado shirweynaha afraad oo ay iskugu iman doonaan ergooyin mateliya guud ahaanba gobolada dalka, kuwaas oo jaangoynaya cidda 5ta sanno ee soo socota noqonaysa hogaanka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo muddadii uu jiray ee hadheeyeen khilaafyo culus oo qaarkood gacanta la iskula tegey, ayaynu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa cidda ka joogta aasaasayaashii xisbiga, taxaanihii khilaafyada Kulmiye iyo waxaa laga filan karo shirweynaha afraad oo hadda u afduuban cid gaara.
Marbad xoorka maasha caradaadu kulumisa adduunyo xisbigii adduun ninkii maali jiray xulad adduun marbuuxaad marbuuxayn waaya.
Xisbiga Kulmiye oo ahaa midkii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqay sanadkii 2002 markii la furay ururada siyaasadda, ayaa la sheegaa in bilowgiisii ay saxeexeen 12 xubnood oo uu hogaaminayey Axmed Siilaanyo oo guddoomiye isku qoray, islamarkaana ay soo raacayeen Maxamuud Xaashi Cabdi, Xuseen Axmed Caydiid, Allah u naxariistay Maxamed Cabdi Iskeerse, Allah u naxariistay Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, Cali Maxamed Yuusuf oo loo yaqaan Cali Gurey, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo xubno kale. Kadib markii ay sallaanka siyaasadda ka siibteen ururo ay hogaaminayeen siyaasiyiin miisaan leh, Kulmiyana uu ka mid noqday xisbiyadii kusoo baxay doorashadii dowladaha hoose ee dhacday sanadkii 2002, waxaa soo kulaalay raggii ay ururadu ka degeen, gaar ahaana xubnihii ku jiray ururkii Sahan oo uu hogaaminayey Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo Asad oo uu horkacayay Saleebaan Maxamuud Aadan, iyada oo xubnihii wakhtigaasi soo dugsaday ay maanta Kulmiye ka xigsanayaan hadhaaga kuwii buddhugga u ahaa aasaaskii xisbiga oo qaarkood qasab lagaga tuuray sallaanka siyaasadeed, halka kuwo kalena ay iskaga holooleen kadib awood fulineed oo lagu muquuniyey. Kadib markii uu bariiqday ururkii Sahan, Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii soo miciinsaday Axmed Siilaanyihii Kulmiye horboodayey, halka Maxamed Kaahin oo ururkii Asad kasii dhaqdhaqaaqayay uu saldhigtay Kulmiye kadib muddo ay dabaylaha siyaasaddu cidlo ku dalanbaabinayeen, kuwaas oo maantana ah hogaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye. Shirweynihii koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ka dhacay Hargeysa ayaana guddoomiye loogu doortay Axmed Silaanyo, halka ku-xigeenka koowaadna loo doortay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Tulwaa. Kadib markii ay musharaxiinta xisbiga Kulmiye kasoo gudbeen xaalad adag oo khilaaf gelisay xisbiga, waxaa sanadkii 2003 u suuro gashay inay ka qayb galaan doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyada oo ay kasoo gaadhay guuldarro qadhaadh oo ay la kulmeen musharaxii madaxweyne oo Axmed Siilaanyo ahaa iyo ku-xigeenkiisa oo ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, taas oo sababtay inuu xisbigu si weyn u kala daato. Shirweynihii labaad oo dhacay sanadkii 2008 ayay iskugu yimaadeen Kulmiye si ay dib u habeyn ballaadhan iskugu sameeyaan, iyada oo si indhala-aan ahna ay maalin kasta ugu biiriyeen xubno SNM ahaa oo Cigaal sallaanka siyaasadda ka tuuray. Dhammaanba shirweynayaashii iyo shirarkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa intii ka dambeysay sanadkii 2008 waxa ay seeftu la tegaysayey siyaasiyiin miisaan ku leh xisbiga oo lagu muquuniyey awood ay isku gaashaanbuuraysanayeen hoggaanka xisbiga iyo ciddii la aragti ahiba. Kulmiye oo ishuursanaya ayaa 29-kii ilaa 31-kii Maaraj ee sanadkii 2008 waxa uu shirweynihii labaad ku qabsaday Hargeysa, kaas oo uu hadheeyey khilaaf kala irdheeyey qaar ka mid a xubnaha damcu kaga jiray hogaaminta xisbiga. Muuse Biixi iyo Ibraahim Dhegaweyne ayaa shirkaasi isku seegay kadib markii ay ku kala calaf qaadeen jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ay isku hayeen. Tartan adag iyo orgooyinkii shirka oo la kala saftay. Ugu dambeyn waxaa suuro gashay in la sheegay guul uu Muuse Biixi ka gaadhay kursigii loolanku ka taagnaa, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu taageero gacanqabashaha ka helay Axmed Siilaanyo oo ay ishayeen Dhegaweyne oo sallaanka siyaasadeed ee xisbiga lagaga tuuray awoodo si qasab ah loogu muquuniyey. 23-kii Ogost sanadkii 2008 ayuu shirkii labaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu uga furmay magaalada Burco, kaasoo lagu ansixinayay hogaanka xisbiga ee shirweynaha lagu doortay, isla markaana lagu shaacinayay musharaxiinta u tartami doono doorashada madaxtooyada oo wakhtigaasi soo dhowaatay. Muuse Biixi oo ay gacansaar weyn lahaayeen Axmed Siilaanyo ayaana judhiiba guddoomiye looga dhigay guddigii qabanqaabada shirweynaha, taasoo iba fur u noqotay in daaqada laga saaro cid kasta oo aanu ogolayn guddoomiye Siilaanyo, taas beddelkeedana lagu meelmariyo doonistiisa iyo cidda uu la rabo masabyada uu danaynayay inuu go'aamiyey cidda noqonaysa. Waxaana soo ifbaxay khilaaf culayskiisa lahaa.
Cabdiraxmaan Tulwaa iyo Axmed Xaaji Cali Cadami oo musharaxa madaxweyne ku-xigeen u tartamayey waxay markiiba walaac ka muujiyeen guddida Muuse Bixi loo gacangeliyey, iyagoo codsaday in wax laga bedelo qaabka doorashadu u dhacayso, balse looma joojin. Halka Doctor Axmed Xuseen Ciise oo doonayay inuu musharaxa madaxweyne kula tartamo Axmed Siilaanyana aan loo ogolaanin inuu xisbiga iska dhex sharaxo. Axmed Siilaanyo oo garab ka helaya xubnihii golaha dhexe oo la safnaa ayaana musharaxa madaxweyne ku-xigeen u doortay Cabdiraxmaan Saylici oo ka mid ahaa ganacsatada gobolka Awdal, halka daaqada laga tuuray Cabdiraxmaan Aw Cali oo loo arkayey siyaasi ay isku beel hoose kasoo jeedaan eges madaxweyne Daahir Riyaale oo ay Kulmiye si adag isku hayeen. Tallaabada Axmed Siilaanyo iyo rakaabkiisu qaateenna waxay dhalisay inay xisbiga dibadda uga baxaan garab ay ku midoobeen siyaasiyiin miisaan leh oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Aw Cali, Ibraahim Dhegaweyne, Cali Gurey, Cumar Dixood, Axmed Xaaji Cali Cadami, Axmed Xuseen Ciise iyo xubno kale, kuwaas oo sheegay in doorashada xisbiga ee musharaxiinta lagu afduubtay. Kadib markii Kulmiye ku guulaystay talada dalka doorashadii madaxtooyada ee dhacday 26-kii Juun sanadkii 2010, Muuse Biixi ayaa gelgelay madaxweyne Siilaanyo, iyada oo ay u suuro gashay in 4-tii Ogost sanadkii 2010 oo ku beegnayd 40 cisho kadib dhaarintii madaxweynaha oo aasaasihii Kulmiye kala wareegay xisbiga muxaafidka noqday. Xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo garabkii Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiye lagu wareejiyey ayaana la dareemay inay si aadaha u kala fogaadeen, isla markaana ay noqdeen laba dhinac oo iska soo horjeeda. Waxaana si caddaana madaxtooyada looga mamnuucay in guddoomiyaha Kulmiye fooda soo geliyo, iyadoo aragga madaxweyne Siilaanyana ay muddo gaadhaysa 5 sanno ka qariyeen wasiiro go'doon ku hayay korneylada Kulmiye, taas oo hordhac u ahayd khilaaf huursan oo xisbiga ka dhex taagnaa. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaana eeda ku miisay madaxweyne Siilaanyo iyo xisbigaba kadib markii uu iska dhex waayey xukuumaddii lasoo dhisay, taasoo keentay inuu qarxo khilaafkii joogga hoose ku socday ee ka dhex taagnaa xisbigaasi. Bishii Abriil ee sanadkii 2012 ayaanu magaalada Hargeysa ka furmay shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaasoo muddadii uu socday ay mar kale isku haleeleen siyaasiyiinta aan uurka ka wada socon ee xisbiga Kulmiye, kuwaas oo isku miciyelisanayay muddadii ay kala maqnaayeen. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaana si foolxin oo awood sheegasho ah birta lagu dhaafiyey, iyada oo nidaam aan wanaagsaneyn lagaga qaaday xilkii iyo xubnimadii xisbiga Kulmiye. Jaamac Shabeel oo shirka guddoominaya ayaa xubnaha golaha dhexe u akhriyay warqad ka timid Muuse Biixi oo ahaa guddoomiyaha kumaalgaadhka ah xisbiga, taasoo uu ku eedeynaya Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo uu sheegay inuu ka hor yimid sharciga xisbiga u yaalla.
Gudoomiyaha xisbiga waxaan madaxeeyaa Cabdiqaadir xilka hogaanka xubnimada golaha dhexe iyo xubnimada xisbigaba.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo goobta laga guddoominayay shirka golaha dhexe ku sugnaa ayaana isku dayey inuu jawaabo ka bixiyo eedeymaha loo soo jeediyey, balse askar lagu ballamiyey ayaa garbaduub u qabatay, shirkana xoog kaga saaray, isagoo ku qaylinaya inaanu cadaalad helin iyo in la dhowro maadaama oo uu hore dhabarka uga jabay Kulmiye dartii. Balse xaalku sidan ayuu noqday.
Waa in laga jawaabaa. War maxay ku diidayaan in laga jawaabo? Waxay beenta ay soo oogeen. Ninkaygaa dhabarka ka jabay sida maanta la leeyahay, waa aragtaa Somaliland, waa taa Somaliland.
Shirka oo socda ayaa mar kale la isku qabsaday tirada xubno cusub oo lagu darayay golaha dhexe. Wasiiradii hore ee arrimaha dibadda iyo xidhiirka golayaasha Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Cali Xaamud Jibriil ayaana gacanta u qaaday xubno kale, halka iyaguna ay farcididood ku kala baxsadeen.
Soo jeedinta halkan laga soo jeediyey iyo arrinta in la kordhiyo waana ku-xigeenkana. Soo jeedinta halkan waxaa ku jirta in madaxweyne ku-xigeenkana lix xubnood loo sameeyo oo inta.
Dhankiisana Muuse Biixi oo afka taagaya ayaa canaan kula duldhacay xubno uu xildhibaan Bukhaari ku jiro.
Maalinta shirka la doorto ayaa khudbadaha la gelaya.
Muddo yar kadib korneylada gacanta ku dhigay talada xisbiga Kulmiye, gaar ahaana Muuse Biixi, ayaa bilaabay qorshihii uu kusii adkeyn lahaa in xisbigu gacantiisa kusii jiro, maadaama oo uu soo dhowaa shirweynihii saddexaad ee xisbiga oo qabsoomay bartamihii sanadkii 2014. Dacayada ay ka mid ahaayeen carruur baa qabsatay dowladdii, Axmed Siilaanyo ma taliyo, beesha Habar Jeclo ayaa madaxtooyada tuban, wasiirada bariga Burco ma dhacaan, awoodihii madaxweynaha dad aan loo dooran ayaa ku shaqaysta, Axmed Silaanyo mar kale musharax ma noqon kara iyo qaar kale ayaa hoggaanka Kulmiyaha cusubi si bilaaxad ah u geliyeen suuqa, taasoo keentayba in shacabku isweydiinaya cidda dalka u talisa, iyaga oo kale ahaa ujeedooyin la xidhiidha damaca ka hayay xisbiga iyo fogeynta xukuumaddii Kulmiye ka dhalatay. Khilaafka Kulmiye caanka ku ahaa ayaa mar kale sii laba kacleeyey, geeska ayaana la isgeliyey iyadoo shirweynihii xisbiga loo diyaargaroobayo. Waxaana suuro gashay in 25-kii Mey sanadkii 2014 uu Muuse Biixi shaaciyey 36 xubnood oo uu sheegay inay yihiin guddida fulinta, balse cidi kama dhegaysanay. Isla 26-kii Mey sanadkii 2014 ayaa madaxweyne ku-xigeen Saylici oo ay wehelinayaan Samaale iyo rakaabkiisii ay ganafka ku dhufteen xubnaha hoggaanka xisbigu shaaciyey. Taas beddelkeedana eedeymo sharci jebin ah ayay dusha u saareen Muuse Biixi iyo garabkiisii. Guddoomiye Saleebaan oo xubno guurti ah horkacaya ayaa fadhiga diiday, islamarkaana door biday inay ku kala guntadaan Kulmiyaha iscalaashanaya. Aqbalaad ay ka heleen garabkii madaxweyne Siilaanyo iyo kooxdii Muuse Biixi, waxa ay soo saareen go'aamo ay ku xaliyeen khilaafkii jiray. Xalka oo la qadhaadhaday kadib, Muuse Biixi ayaa shaaciyey inuu qaatay. Isbeddello muddo kooban ku yimid madaxweyne Siilaanyo ayaa keenay inuu soo jeediyo inaan Muuse Biixi lagula tartamin xilka guddoomiyaha xisbiga oo uu hayay. Taas beddelkeedana rakaabka xukuumaddiisa ay hoggaanka xisbiga is hayeen waxa uu ku qanciyey in lagula tartami doono musharaxa xisbiga marka la gaadho shirka golaha dhexe. Axmed Siilaanyo oo danaynayay isku haynta xisbiga ayaana sii shaxeeyey qaabka shirku u dhacayo iyo cidda hoggaanka xisbiga Kulmiye loo dooranayo marka shirweynuhu furmo. 2 cisho oo shirweynaha xisbiga Kulmiye socday ayaana lagu doortay xubno hore loo sii calaamadiyey, iyadoo oo aan wax isbeddel ahay ku iman hoggaanka xisbiga. Ergooyin gaadhaya 1162 ayaana u codeeyey in Muuse Biixi ahaado guddoomiyaha xisbiga, halka ku-xigeenka koowaad loo doortay Maxamed Kaahin, ku-xigeenka labaadna Maxamed Xaaji Yuusuf Wabeeye, ku-xigeenka saddexaadna Allahu naxariistay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, ku-xigeenka afraadna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, halka xogayaha guudna loo doortay Xasan Siciid Yuusuf.
Ninkii maali jiray xulad adduun
Kadib shirweynaha xisbiga waxaa dhufayska isku soo galay xoogagii Kulmiye isku hayay oo markan u diyaarsan inay ku kala calaf qaadaan jagooyinkii ugu muhiimsanaa oo ahaa musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Muuse Biixi oo guddoomiyaha xisbiga muddo kooban hayay ayaana ku dhawaaqay inuu musharax yahay. 29-kii Nofembar isla sanadkii 2014 ayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Biixi Yunis oo ahaa wasiirka arrimaha dibaddu ay ku dhawaaqeen inay u tartamayaan musharaxiinta xisbiga. Muuse Biixi oo garabkiisii uu howlgeliyey jawaabta ugu habboon ee ay bixin karaan ayaana bilaabay qaraxyadii uu caanka ku noqday ee shaanida, iyadoo oo si toos ah uu beegsaday madaxweyne Siilaanyo oo ku dhowaad 5 sanno aanay indha iska qaadin, islamarkaana laga shaqeeyey kala fogeyntooda. Habeenne isku xiga oo qaraxyada shaanidu ay hadheeyeen xaafad ka mid ah Hargeysa, islamarkaana lagu cabsi gelinayay madaxweyne Siilaanyo, waxaa si toos ah iskugu muuqday Kulmiyaha qaraxyada isku adeegsaday, iyada oo dhanka xukuumadda ay ka soo jeesteen hadhaaga udubtii burburtay oo xilalhayay. Waxaana amni darrada dhabarka loo saaray hoggaanka Kulmiye. Cali Waran Cadde ayaana markan laga horgeeyey korneylada xisbiga gacanta ku hayay.
Waxaad la socotaan in labadan habeen uu ka dhacay magaalada ama la dhigay meela muxuu ahaaye gooni ah bahashan la yidhahdo shaanida. Waxay bilaabantay markii khilaafka Kulmiye soo shaacbaxay, waxaana aada la yaab u leh in rag waaweyn oo muddo kara khilaafkii maamul ee u dhexeeyey Kulmiye dhexdiisa inay gaadho ama loo isticmaalo ama ay lagu fakero, ragga qaarkii ku fakeraan inay khalkhalgelin nabadgelyada qarankan ay muxuu ahaayey isku dayaan.
Qaraxyadii Shaanida oo markii ay kala joogsan waayeen shanqadhooda laga maqlay qolka fadhiga ee madaxweyne Silaanyo, Kulmiye oo dhexdiisa dhufayska isku soo galay iyo awoodaha ay labada garab isku adeegsanayeen oo xabsiyada lagu dhigay mas-uuliyiin xilalkii laga qaaday iyo taageerayaal shacab ah kadib, 2dii Januari sanadkii 2015 ayuu madaxweyne Silaanyo si toos ah uga hadlay khilaafka hadheeyey xisbigiisa. Qaraxyada Shaanida ayaanu wax laga xishoodo ku tilmaamay, isagoo carabka ku adkeeyey inaan korneyladu ku cabsigelin karin falalka ay ku kacayaan ee amniga kasoo horjeeda.
Nabadgelyadu waa shay ku qaali ah ummadda reer Somaliland. Waxaanu feejigo u lahayn cadow meel uga yimaada. Waxaase ayaan darro ah iyo kuwii damaca lahaa ee dalkan inay xukumaan doonaya laga soo sheegayo waxyaaba ammaanka ku liddi ah iyo inay isku dayaan inay qarankan kala geliyaan. Waxaan leeyahay, qarankan anigaa mas-uuliyaddiisa kuwadi saaran tahay, umana dulqaadanayo, mana aqbalayo, cidna gorgortan kala geli maayo ammaanka iyo xasiloonida dalka. Waxaan ku qaban doonaa gacan adag, waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Aniga iyo shacbiguna ma nihin kuwii shaani lagu boqogelin lahaa.
Ka hadalka khilaafka Kulmiye ee Axmed Silaanyo kadib, Muuse Biixiye rakaabkiisu waxay si cad u sheegeen in laga adkaaday, islamarkaana ay isdhiibeen. Dhawaaqaasi oo la dareemayey inuu ku hoos jiray go'aan si hoose looga shaqeeyey oo Muuse Biixiye garabkiisa u xaglinayay. Khilaafka xisbiga Kulmiye muu noqon mid halkaasi ku istaaga, balse hoosta ayuu ka hurayey, iyadoo oo ay isku muuqdeen garabyadiisay. Madaxweyne Silaanyo ayaana ku guuldaraystay in xukuumaddiisa oo u badnayd rag ka soo horjeeda hoggaanka xisbiga Kulmiye uu ku qanciyo musharaxnimo uu la rabay Muuse Biixi, balse markii shirka golaha dhexe soo dhowaaday ayuu ugu dambeyn amar ku siiyey inay ku daba faylaan korneyladii hore u hantiyey xisbiga. Maxaase ka dhashay tallaabadaasi?
Marbaaxidii maamuus magac lagugu xiraa xarilagugu daa adduunyo waqtigii xarigayo adduunyo ninkii markuu sharaab ku xaydna adduunyo ninkii laga xishoon jiray canhidii baxaayo, ninkii laga xishoon jiray canhidii baxarig xiran adduunyo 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 xaalkaada.
Tiradii ugu badnayd ee ka tirsan wasiirada xukuumaddii Axmed Siilaanyo oo ay ku jiraan raggii ay sida tooska iskugu muuqdeen hoggaanka dibad wareegga ahaa ee Kulmiye ayaana ooda jabiyey, kuwaas oo shaaciyey inay iska casileen xukuumadda, islamarkaana aanay Axmed Siilaanyo kula socon go'aanka u qaatay. Waxaanay wakhtigaasi ka digeen hoggaan xumada maanta ka muuqata Somaliland oo ay faafeelaheedu wakhtigaasi soo baxayey. Wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii shaqada, wasiir ku-xigeenkii shaqada, wasiir ku-xigeenkii deegaanka, afhayeenkii madaxtooyada, wasiir ku-xigeenkii ganacsiga, agaasimihii wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Kulmiye ayaana 26-kii Oktoobar sanadkii 2015 ka dareeray xukuumadda. 10-kii Nofembar sanadkii 2015 ayaana la qabtay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaasoo layskugu dubiriday Muuse Biixi oo loogu doortay musharax madaxweyne, iyadoo oo aanay jirin cid kula tartantay, islamarkaana Siilaanyo koto ugu xidhay. Xubno kooban oo ay ka mid ahaayeen hadhaaga siyaasiyiinta ka baaqsaday iscasilaadii gilgashay xukuumadda oo ay ku jiraan egas wasiir Cabdilaahi Cukuse, Cabdikariim Xinif iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex Buraale Jibriil Gaxnuug ayaana diiday musharaxnimada Muuse Biixi.
Inta diidan gacanta ha taago. Inta diidan gacanta ha taago. Gacanta taaga. Inta tiradooda dhaafaysaa dejinina gacanta. Inta tiradooda dhaafaysaa dejinina gacanta.
Khilaafka Kulmiye halkaa kuma uu istaagin mar haddii la kala miirmay, balse muddo ayuu sii socday intaan la gaadhin doorashadii madaxtooyada ee dhacday dabayaaqadii sanadkii 2017.
Xisbiga Kulmiyaha ku dhaga fartoobina. Xisbiga Kulmiya waa Muuse oo imika.
Kadib doorashadii madaxtooyada oo Kulmiye uu u soo baxay madaxweynihii labaad, waxaa halkiisii kasii socday khilaafyada uu caanka ku ahaa xisbigaasi. Guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel, ayaa bilowgii xukuumadda cusub ay iska hor yimaadeen Muuse Biixi, waxaana 30-kii Sebtembar sanadkii 2018 suuro gashay qorshe dibadda lagaga dhigay xisbiga, iyadoo oo ay wehelinayaan Brofesor Cabdi Cali oo saluug ka muujiyey xukuumadda iskana casilay xilkii uu hayey, Cabdilaahi Geeljire, Sheekh Saleebaan iyo Abwaan Cismaan Kujare.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo lagaga tegay xafiiska xisbiga ayaana noqday jadal Muuse Biixi u adeegsada cidda ay isqabtaan ee ka tirsan xisbigaasi, waxaanu markan fuliyey amar lagu siiyey inuu xisbiga kaga saaro shantaas xubnood. Shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo Boorama ka furmay 25-kii Februari sanadkii 2019 ayaanu Muuse Biixi oo guddoominayay uu ku meel marsaday qorshihii uu dibadda ku dhigay shantaasi mas-uul.
Shanta golaha ee xisbiga si sharciga waafaqsan looga saaray, iyagana liiskoodu waa kuwan: Jaamac Ismaaciil Cige, Cabdulaahi Cismaan Geljire, Sheekh Saleebaan Cali, Cabdi Cali Jaamac, Cismaan Maxamed Axmed. Waxaa diiday 18, waxaa ka aamusay 12, waxaa oggolaaday 190. Saasay ka baxeen xisbiga lugaha.
Shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo muddaysan 4-ta bisha Noofembar ee sanadkan 2020 ayay mar kale dibadda isku haleelayaan hadhaaga Kulmiyihii isla soo jabay oo ay ka dhex maqan yihiin xubno ku kala guntan jiray dhinacyada ishaya ilaa iyo inta uu xalku faraha ka baxayo. Kulmiye ayaana mar kale si fudud iskugu muruxsaday, iyada oo markan uu noqday xisbi taladiisu ku soo ururtay hal qof oo doonistiisa ku salaynaya qorsho kasta oo uu doonaya in laga hirgeliyo shirweynaha xisbiga. Dimuqraadiyaddii uu Kulmiye ku faani jiray oo markii horeba su'aale ka taagnayd ayaana hadda saqiirtay, waxaana dhaqangal u muuqda qorshe cid gaar ah loogu xidhay dhammaanba kuraasta hoggaanka sare ee xisbiga. Shirweynaha oo aan laysla gaadhin ayaana cid gaar ah loo sii calaamadiyey xilalka ugu sarreeya xisbiga oo sharcigu dhigayay in si daahfuran loogu tartamo, waxaana hadda suurtagal u muuqda habdhaqan kalitalisnimo ah oo Muuse Biixi xisbigaasi ku maamulayo. Xubnihii hanka lahaa ee danaynayay inay tartan u galaan kuraasta hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa si foolxun loo sadqeeyey. Wareejintii la naawilayna meesha waa ay ka baxday, iyada oo taladii xisbigu u gacan gashay shakhsiyaad ku dhaqmaya kalitalisnimo u daran mustaqbalka xisbiga iyo Somalilandba. Aasaasihii xisbiga Kulmiye islamarkaana ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gurtay natiijada ka dhalatay tallaabadii indhala-aanta ahayd ee xisbiga uu gacantiisa kaga saaray, kadib markii uu hungo kala kulmay codsi uu korneelada ka dalbaday oo uu doonayey inuu shirweynaha kaga qayb galo, kadib markii loo diiday 10 kaadh oo codsaday in lagu sharfo si uu shirka xisbiga uga soo qayb galo. Waxa uu madaxweyne Silaanyo ka baxay dalka kadib markii uu u qaadan waayey jawaabta uu kala kulmay xubnaha maamulanaya xisbigii tacabkiisu ku dhammaaday ee Kulmiye, oo ay maantana kuba adkaatay inuu marti sharaf ka noqdo shirweynihiisa. Egas wasiir Qabyo Tire ayaa albaabada Kulmiye laga soo xidhay kadib markii uu shaaciyey inuu u tartamayo kursi ka mid a hoggaanka xisbiga. Maxamuud Xaashi ayaan isaga lala gaadhinba goobihii Kulmiye dhabarka iskaga jabin jiray, waxaanu quus ka taagan yahay tartan uu galo guddoomiyaha xisbiga iyo wareejintii uu Muuse Biixi ka naawilayeyba. Taas beddelkeedana waxa uu mugdi hareeyey kasimid ahaanshihiisa Kulmiye ee mustaqbalka. Egas wasiir Cadaani oo hore u shaaciyey inuu guddoomiyaha Kulmiye u tartamayo ayaan lahaynin meel uu jaan iyo cidhib dhigay, isagoo ku tusaale qaatay jidka uu Kulmiye cagta saaray iyo sida loo galay saaxiibadiisii ay ka wada tirsanaayeen xukuumaddii Silaanyo. Muuse Biixi oo argoosi siyaasadeed ku jira waxa uu qorsheeyey in cid kasta oo aanu rabin uu xisbiga dibadda ka dhigo, balse ilaa hadda waxaa jira xubno ay si weyn isku hayaan oo uu mari la'yahay. Cabdicasiis Samaale oo uu doonayo inuu ka saaro guddiga fulinta ayuu isku caabin kala kulmay kadib markii ay is afdhaafeen, ilaa haddana waxay ku kala maqan yihiin cadho. Labadan xubnood ee hore iskugu seegay siyaasadda ayaana la odhan karaa way isku maqan yihiin waxa ay kala mutaanba. Arsiga Muuse Biixi waxa uu mar kale u jahaystay dhinaca madaxweyne ku-xigeenkiisa oo uu doonayay inuu marka shirweynaha xisbiga la gaadho uu ka tuuro kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad, isagoo kusoo ciyaarsiiyey wasiirkiisa ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo musharax madaxweyne ku-xigeenna uu la rabo teeramkiisa labaad ee uu qorsheynayo tartanka uu doonayo inuu u galo madaxtinimada Somaliland. Sidoo kale waxa uu Muuse Biixi soo afjaray taageeradii uu xisbiga Kulmiye ku lahaa gobolka Awdal ee ay hormoodka ka ahaayeen beelaha ay kasoo jeedaan madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed. Wasiir Seed ayaa loo diiday inuu isku sharaxo kursi ka tirsan hogaanka xisbiga, halka Saylici lagu muquuniyey awoodo iskaashaanbuuraysi ah oo Muuse Biixi horboodayey. Cadaadis xoogan oo lagu hayay ayaana sababay inuu ku dhawaaqo tanaasul awood lagaga keenay oo uu ku macasalaameeyey kursigii uu xisbiga Kulmiye ka hayay ee guddoomiye ku-xigeenka afraad. Qorshaha labadan mas-uul dibadda lagaga dhigay hogaanka xisbiga Kulmiye ayaana la filayaa inay saameyn xoogan ku yeelato taageeradii beelahooda u midoobeen ee ay la berber taagnaayeen xisbiga saydhinaya shacabkii guusha u horseeday. Si kastaba ahaatee, shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaan la filayn inay kasoo baxda natiijo macnale oo isbeddel keeni karta, balse waxaa la fahamsan yahay sharciga amraya in shantii sanaba mar la qabto shirweynaha xisbiga in la waafajinayo kulanka Oktoobar, balse dimuqraadiyaddii iyo xulafaysiga xisbiga Kulmiyeba ay shirkaasi ku dhiman doonaan.
Marbad xoorka maasha caradaadu kulumisa adduunyo.
Sidii sibilayo adduun, ninkii maali jiray xulad adduun, marbuuxaa ku haray.